Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland uu shir guddoominayay Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa la hor keenay wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey laba xeer oo madaxweynaha Somaliland u soo gudbiyey, kuwaasoo kale ah xeerka maaraynta maaliyadda iyo xeerka dakhliga.
Sidii aan hadalka ku bilaabay, waxaa inala jooga wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Dr. Sacad Cali Shire, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kala shaqaynayey arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaynu halkan ku haynaa oo laynoogu soo gudbiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoogu soo gudbiyey, wax ka bedel iyo kaabis lagu samaynayo laba xeer oo ah xeerka maaraynta maaliyadda iyo xeerka dakhliga. Labada xeer waxaan jeclahay marka koowaad in loo qaybiyo mudanayaasha oo ay u dhiibaan, mudane walba ay siiyaan labadii nuqul ka mid ah labada xeer ay siiyaan haddii Ilahay idmo. Maanta qaybintani waxay noqonaysaa oo keliya inuu ina siiyo wasiirku introduction uu ka bixiyo baahiyihii keenay in la sameeyo beddelkan iyo kaabista tan iyo hordhac ku saabsan, si aad uga haysataan concept guud ama fikir guud aad uga haysataan labada xeer ee idin hor yaalla. Kadibna mudanayaashu way soo akhrisanayaan. Waa akhriskii koowaad marka loo eego golaha maanta, oo akhris koowaad buu gelayaa. Marka labaadna waxaa loo gudbin doonaa guddiga dhaqaalaha ee golaha oo iyaduna soo fududayn doonta.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiin kale oo fadhiga maanta mudanayaasha hor yimid, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka siiyey dulucda labadaasi xeer.
Labada xeer ee wax ka beddelkooda aanu u soconnaa waxa weeye labada xeer ee xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer lambar 75/2016, iyo xeerka dakhliga guud, xeer lambar 72/2016. Marka labada shanta xeer, labadaa xeer baanu u soconnaa wax ka beddelkooda iyo ansixintooda iyo sixiddooda. Haddii aan ku bilaabo xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeer 75/2016, xeerkaasi wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood iyo 72 qodob buu ka kooban yahay. Ujeeddada guud ee xeerka laga leeyahay waxa weeye inuu dejiyo nidaam cad oo xaqiijin kara hufnaan, daahfurnaan, isla xisaabtan dhammaystiran oo lagu maamulo dhammaan arrimaha khuseeya maaraynta maaliyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi waxaa lagu dabaqayaa dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan, shirkadaha dowladda wax ku leedahay iyo golayaasha deegaankaba. Waa xeer runtii sal ballaadhan weeye, scope-kiisu aad u ballaadhan yahay. Xeerkaasi markii uu dhaqan galay waxaa ka soo baxay godaloolooyin iyo qabyo, waana sida caadigaa weeye. Xeer kasta markuu dhaqan galo ayaa waxaa ka soo baxa waxyaaba ku qabya ah, waxyaabo ka maqan iyo waxyaabo u baahan faahfaahin iyo waxyaabo u baahan kaabis. Marka waa caadi weeye. Si haddaba godoloolooyinkaas iyo qabyadaa ka soo baxday loo daboolo, waxaa lagu sameeyey dubeegis iyo kaabis iyo dubahabayn baa lagu sameeyey. Waxaa wax laga beddelay 24 qodob. Marka wax ka beddelka xeerkan labaad saddexdaa qaybood ayuu u qaybsamaa. Haddaan qaybta hore aan isdul taago ee ah sixidda typing errorska qoraalka, waa lix qodob.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.